Raja aan banooni Soomaali kaliya ma laha. Waa ku siigeysana, ma dheelaayay haddaan rabo. Hore iyo gadaalaa u maraa, salaxyadaan dheelaa. Salaxyadaha ay ugu yimaadaan ha dhaha diini, salaxyada ma dheeli karaan ha dhahaan. Xiriir dambe waxa xog aan ka haya dhan inaan banaanka soo dhigaa rabaa. Waa horta meel safe ahayn horta anoo meelaha marayaan dhinacan tuugana dhow.
Ah, no, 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 no. Ara, no, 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 no.
Iska
Xiriir, xiriir, adiga ciyaartooy tahay, dalkana freedom of speech ka jiro, waa hadli kartaa. Haddii khalad oo lagu dulmiyana waa ka hadli kartaa. Cid ku taabanaysa iyo cid kula hadlaysa midna ma jirto.
Okay.
Waa la wada joogaa.
Jabro, hal mar adiga xaafid iyo aamuso. Sheeko yara madaxa inaad kaga taabta raba.
Aye.
Soomaaliyay, aniga waxa buloon iskaga dhaafay wax kale ma hor saaxiibka ilaa hadda rajaa ku jirto buloon oo ka dheela, laakiin aan wax rajo ma iigu jiraan. Aniga caawa mooto bajaaj haddaan wada xitaa waa wadaa. Sheeka raba idin kaga sheekey oo lilaahi habeen Ramadaana lagu jiraa oo weliba 20 Ramadaanka caawa 21 miya haa dheh.
Ha.
Ah, wallaahi waa billahi waa tallaa been idin sheegay. Aniga inaan hadlo weliba hadda ma rabo inaan hadalka idin dhamaystiro, maraa idin dhamaystiri doonaa. Inaan aniga hadlo aan xiriirka kasoo horjeesto oo ceeb walba wax walba leeyahay waxaa igu kalifay gumaysiga ciyaartooyda ay ku jiraan iyo taagtaaga ay ku jiraan, handadaada la handadayo in maanta aniga hadday igu dhacdo beri qof kale oo aniga camal aysan ku dhicin. Aniga waxa banooniga Soomaaliya iga bixi number one aa idin sheegaa. Aniga waxaan dheelay tartan maamul goboleed oo ugu xiisaha badan tartanka laga dheelo wadankeena Soomaaliya. Waxaa dhacday tartanka markuu dhammaaday bilad tartanka marka laba gool iyo laba caawin aniga sameeyey, biladaaseeto aniga nin hadda iiga mudnaa ma lahan oo qof hal gool iyo hal gool caawiye xitaa ma jirin. Biladii ayadoo liisin, wallaahi inaan been ka sheegayn, Macal Axmed waa la weydiin karaa. Qoladan xiriirka waa iskugu tagtageen, baashaan yaa la siin karaa. Ciyaaryahan saaxiibkii ah oo Hirshabeelle ka tirsan aa la rabay in Hirshabeelle looga dhigo baalka xunka isaga Soomaalida ay isticmaalaan, yacni waxaa looga dhigi rabay koobkan igala qaada camal aa lagu siin rabay.
Raaligelin.
Macal Axmed, haa, wallaahi. Qadka maa iga xun?
Okay.
Qadkaa xun, dadka qadkaa xun ay dhooyin.
Hadda caadi, hadda caadi, hadda caadi. Haye.
Okay, hadalka iga dhex gal. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi inaad been idin sheegin. Anigu nin weynaa garbeyna malaa'igaa saaran, dambigana waa lii qoraa, 21 sana jira. Macali Axmed wuxuu dhahay ninkaas dhalinyarta ah laba gool iyo laba caawinuu sameeyey, ma qof sameeyaa jira? Waa maye. Hadduusan ninkaas mudnayn oo bilada shaqa qof lagu siinin, koobkana ayga siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tale uniyo bununi Soomaali waxaas kaga dhaaf wax yar u moodeen. Dadkan Soomaalida banaanka joogaan iyo dhalinyarada hadda soo kacaya inaan niyo jabiyo ma rabo. Weli waxbaan laabta ku qarsanahaya. Sidii aa dhacday, Macali Axmed markuu dhahay koobka ku darsada, waa isku xishoodeen. Biladii horta sidii la siiyey. Hadalkii oo Macali Axmed markuu saas ii soo sheegay, hadalkan ku yiraad maxay ahaayeen? Macalimuhu mii maqashaan ku yiri? Haa, ayaga keli maahane, qolooyinka xunka maaragtay oo heblaayo social media awaad iyo dhuqdhuqdaan maaragtay, qoladaas xitaa way ila soo xiriireen. Ayaanta hadda markay bixinayeen, wallahi inaan been ka sheegin, aniga qof inaan ka nabto wax ma jecli. Nin weynaa dembiyaa lii qoraa, qabri 2 mitir ay sugaan. Macalimuhu mii maqashaan ku yiri? Hadalka Macali Axmed ku yiri qoladan heblaayo midiyan iyo waxaan ila soo xiriireen waa u sheegay. Macalimuhu, haddii biladan aan lii siinin waxbaa iga go'ay? May. Haddii lii siiyey ma waxbaa igu kordhay? May. Soo anigii diinigii miya? Haa. Shalay naftii shalay igu jirta iguma jirta? Haa. Haddaysan balaayo dhicin? Haa. Intaaseetaan ku yiri macalimuhu, haddaysan dhaafsiineen biladan aytan ninkaysiina haasi uma baahneen ku yiri. Diinigii waa ahay, naftii waa igu jirta, xirfadda haddii Ilaahay i siiyey inka ciyaartooy aniga iga xirfad badan Soomaaliya way joogaan. Haddii aniga hadda intii yariistaan ku shaqaysta aan lii siinin oon lii ogoleen, waa ku mahadsan yahay, siiya. Haddii lii qaado baashaas waxba iguma soo kordhayaan. Haddii aanan liis oo lii siiyana waxba igama go'ayaan. Taasaa ku soo hartay jeneraale. Hadalka dhandhankiisa nuxurkiisa waxaa waaye qodob waa kow kaas. Kan labaada inaa idin sheegi rabo waxaa waaye, sorry, nalka iga dhici gaar ee ikadiya. Qodobka labaad aa idin sheego aan rabo banooni Soomaaliya iskaga dhaafay wuxuu yahay, aniga qolo Jenya ay dhahaan marar badan aan rabay inaan ka hadlaado, marar badan anoo Garow jooga raba inaan ka hadlo, anoo Xamar jooga inaan ka hadla rabo, waa iscelcelinaya. Sababtan waxbaan xeerinaya. Jabra xitaa waa u sheeg, waxba kama qarin. Aniga horta niman Jenya ay dhahaan waxaa la gala contract Jeneraal Daauud ah. Contractiga Jeneraal Daauudka markaa la galay, contracti waa dhammaaday.
Mishaar yiriisa ka qaadanaya. Kadib markii tartanka oo qaranka 18 jirada markii liigu soo baashaalayay, waxaan ku idhahday, niyow, aniga kooxda inaan ka tagaa rabaa, mishaarkiina iga joojiya. Kadib bishii 12aad waxaa la galay tartanka maamul goboleedka. Tartanka maamul goboleedka waa xarooday, ciyaartooyda intaysan hoteelka ku xaroon hoteelka ku xarooday, qamshax qamshax yiriisa Galmudug ii siiyeen oo aan ku ballanay. Kadib kuwa kale dhan, maamul goboleedyada kale dhan waa u gooyey oo gobolkeyga kow ka yahay. Waxaa dhacday xeerka wasaaradda waraaqada Jabro waxaa ku hadalkayga si fiican u dhuux. Xeerka waxaa ku qoran oo wasaaradda nin zeer ee saxiixay inuusan tartan kasoo muuqan karin. Ciyaartooy badanaa loogu diiday. Afdheeraan waa weydiin kartaa, laakiin ninkaan nin wax og maaha. Mar uu run sheegay oo wuxuu dhawaalii dulmi maalinta dambe waxaa leeyahay raaligelin bi haddii kale tartanka ma dheelis. Oo maalinta dambe xiriirka nin wanaagsan waay, no, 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 qashin waay. Ninka waxba yuusan ku baalkeen. Aniga hadda ninkaan miga maqay maxamenoy runa u sheegaya. Maalinta dambe waxaa leeyahay raaligelin bixiyaa leh, xiriirka nin wanaagsan waay, olole ma lii qasbin. Waryaa, raaligelin bixiyaa lagu dhahay, haddii kale tartanka ma dheelaysa. Afdheerow, aniga waa oga, aniga nin adiga aan kaa wareysana malaha, si fiican aan ku aqaana adiga, macala waalidiintaada aan aqaana. Jabrow, hadalka nuxurkiis waxaa waaye nin dheelay zeere ee mise saxiixay inuusan kasoo muuqan karin tartanka maamul goboleedka. Waxaa dhacday maamul goboleedkaa dheelay magac, alxamdulilah, magacaan sameeyey aad iyo aad ugu maxlay. Qof walba i taageeray, qof walba waxay igu darsaday sharaf iyo karaamaan leeyahay. Tartanka maamul goboleedka markaan dheelay, xiriirka horta ma tagin. Hadal sarbeeba waxaa maqlay kooxaa rab inaan ku biiro oo Horseed iyo kamid yihiin rab inaan ku biiro. Saa waxay leeyihiin maasaa meel aadi kara, jenya haysata, dhaq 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 aa lii dhahay. Waa u aamusay. Maalintii dambe nimankaas magacooda inaa sheega ma rabo, ma rabo inaa famous kasii dhiga. Waa i dulmiyeen, dulmiga inaa magacooda sii sheego ma ugu sii daraayo.
Sax waaye, doo sharaad.
Haa, war dhiig lee joogaan. Saa wuxuu yiri, wallaahi waa bilaa inaa been ka sheegin, cunugaas xunka magaaladiisa Kismaayo u laabana ama Jenya u dheelaa. Hadalkaaseetaan 2 maalin 2 habeen ka seexan waay. Waa baxay, waxaan aaday Garow, waan baashaal iskaga aaday, waa ka imaaday, Galmudugaa aaday, waa ka imi, Kismaayaan u tagay ciddaan Ramadaanka ee 26-ka Juun meelahaas jira. Kadib waan imaadaa, usoo fadhiistay. Marka saa wuxuu yiri inuu Kismaayo u laabto ama inuu Jenya u dheelo cunugaaseeta. Saa waxaan ku yiri, niyow, aniga nin la handada miya? Haddii la handada gobolkeyga ay handada lahayn, xog igu dheesii lahaayeen. Inaan Jenya u dheelo waxaa ka dhowaan ku yiraahda inay iyadii Barni Cumar ay soo koraysa intaa ila soo ekeysiisay, Allah u naxariistee, inay qabri kasoo baxdaan ku yiri. Haddaa fanaan Jenya xirtaan waa iga fiicantiin. Aniga un liima dhihin ree hebelaa tahay, liima dhihin. Aniga hadduu qof ila dagaalo ama laba qof, saddex qof ila dagaalan, waxaa iga mamnuuc inaan dhaho niman noocaas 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 waxaas ii geysteen, waxaaseeto waa sharmuutinimo, waxaas waa qaniisnimo. Qofkan hadda adiga isaysiin si ragnimo iskaga dhici, waxba yuusan reer iyo waxaaseeto ma lagu lablamo. Jabrow, intaas markay dhacday, storygeyga waa dheer, hadda hadalkeeda ku dheeray, raalli ahaada. Sheekada siiliska warwareegaya oo ani aan warwareegaya, bishii 10aad la galay, xiriirkaan tagay. Waxaan rabaa hadalkan koraan ka maqlay aniga, maadaama markaas aan rabin inaan zere ee dhoolo, waxba isku lifaaqin, xiriirkii inaan tagay, hubsiin inaan siisto. Intaan ka baxay, iray Caamir dhahaan nimankan hadaa been umalaynaysin, nimanka Xaafid muudka kasoo baxday, waxbaan rabaa inaan weydiiyo. Muudka kasoo baxday. No, fiiri, arrintaas serious waa, wallahi quslmaa. Hooyaday, aabey, Allah ii qaadan ku raad diinta.
Hadduu wax qariyo gurigiis waa taqaanaa, dil eega eegana waa Yuusuf.
Fiiri, diinta.
Maalo wixii saxda waa sheegaa, wixii qaldan waa qaldan yahay, wixii jeedi uu ku qaldan uu ku qaldan yahay dhahaan.
Horaa idinkuu sheegay, attention raadisna maaha inaan Jabra qolkiisa soo fuulo aan aan dhaho oo ma ka raadinahay. Keliya waxaan rabaa qof walba ciyaaryahan dambe aniga oo ilimad oo dhalinyaro Soomaaliya inuu dulmiga aniga lagula kacay aan lagula kicin uuna ka foojignaa. Aniga hadda banooni Soomaaliya ku dheelaa, maalin walba kooxaan liishiyaa, mana u tegin, kas imaagaan u yeelaa. Sababtan waa idin raacina. Xaafidow, ninka diiwaangelinta jooga magaciisa ii sheeg intaan sheegay.
Caamir, Caamir.
Haye, been ma ku sheegay? Ana Caamir ma ku sheegino. Caamir aan u tagay. Jabro, muudii gal. Xaafid, maasan tahay. Caamir aan u tagay.
Qadka iga xun qadka iga xun alla sheekada macaana caawo wadino nafisa caawo adduunka abaa doostada.
Caamir waxaan May, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, waxbaa ii dhiman. Aniga waxaan ka sheekeyn rabay 2 sano soo socota xitaa ma dhamaanayo. Aniga dulmi dadka hadda waxay arkayaan Diini Diini banoonisan uu ah is young talent player, niyo xirfaduu leeyahay. Xirfadee? Xirfad mar liigu wasaa oo wixii doonta liiga samaysta. Qadkaa kaa xun niyo.
Xirfada.
Jabrow, aan sheekada kaaga dhaca. Yarka Caamir laleeyahan u tagay. Caamir markuu tagay, waxaan ku yiri, "Jeneraale, ma anigaa saxiixay heshiiskan 2dan sano?" Wallaahi oo bilaahi waa Ramadaan.
Aniga markaan kaftamaayo iyo markaan runta sheega horta ma kala taqaaniin, laakiin serious iga tahay, hal xaba been ma ku daraayo. Aniga hadda waayadan xitaa salax sidii hore kumiye buloon maba kala jecli. Caamir u tagay jeneraal, waxaan ku yidhi labadan sana anmaa saxiiya walaalkayow. Maxay igu jawaab mataqaanaa? Waa nin dhalinyaro laga sarreeyo, bariiskiisa ilaashanaya. Diiwaangelinta waa lagala shaqeeyaa oo igu jawaabay. Diiwaangelinta waa lagala shaqeeyaa oo igula jawaab. Aniga horta dulmigaas intaas la kacay ula kacay weliba ma dhowo ilaa dhammaadaan geena. Aniga hadda waraaqadii waa haystaa, saa ku hel waraaqadeeda mataqaanaa, waa kuu dhamaynaa. Hadalka waa gabagabo, waa kasoo tagay anoo iscuncunaayo. Wallaahi waa bilaahi itala mu aniga mu ooyin mooye. Waxa banooniga Soomaaliya iga qabsada haddaa idin sheegay, wallaahi waxaan ka baqaa, horena waa idinkugu sheegay, been midig sheegay, in qof dambe oo
Waxaan ku weydiinaa su'aalaa ku weydiinaa. Su'aalaa ku weydiinaa.
inuu dib dambe banooni weydiiyay, hadalka iyaga dhex galin.
Su'aalaa ku weydiinaa. Haye, hadal, haye.
Aan dhamaysta, markaa dhamaysto su-aasha.
Hadal.
Ikaada aan dhamaysta.
Haye, sii daa, haye, hadalkaada wado.
Ikaada hal mar markaan hagaagsanaa. Okay, marka ninkii dhalinyarta markuu saas dhahay waa soo baxay. Anigoo marka yaaban meel kasta waa maray, inta waa maray, labada sano waa iga taallaa oo dulmiga ah. Jabrow, waxaan marka kuu sheegaa sababta aniga labadaas sane oo xiriirka ay iiga saxiixeen. Waxaa weeye aniga hadda madaxweynaha sida saxda shacabka muhiim u ah, laakiin xildhibaanadii shacabka muhiim u ah markii ee imaado doorashada.
Xildhibaanada.
Sheeg.
Xildhibaanada.
Muhiim u ah. Ninkan guddoomiyaasha iyo aniga waxaa muhiim u ah gudoomiyaalka. Saas ee tahay ninkan waa la wacay, waxaa la yiri cunugaas xunka maskiinka 2 sano iiga saxiix. Aniga wallaahi bilaahi Siciid Okaja, fiiri Siciid Okaja.
Xiriirka Soomaaliya caawa daawanaya, kulli wadnahay farta ku hayaan.
Fiiri qadka ka xun Siciid Okaja iyo macallimiin kaloo badan.
Xiriirka Soomaaliya waa daawanayaan.
Umay hadda wada hadeeran, wallahi bilahi waxba igama gelin. Haddaan dhirag u dhintan ayagaa ay dileen, dhirig dhirig anoo wadda iska mara kab haddaan dhaho alaamiyo ku dhaca, ayagaa dileen aan ku dhihi.
Saddex.
Hadalka iyaga dhex galin iyaan hadalka kale iloobin.
Diini qadka kaa xundee. Waa ku maqlaynaa.
Halo, halo.
Waa ku maqlnaa.
Sax waay, no, qadkaan iyagu xumaa 24 saaca aa dhacay oo qadkaa ku shubtano xalay xilliga camal qadka ku shubta. Ani waay, qadka ani waay.
Okay, soco, sii daa.
Waxaan rabaa marka mobilkan waa iga dami rabaa, jaajar meelaha inaa ka raadi. Waxaan rabaa in sheekada iga kala dhexgalina. Sheekada intay ii maraysay?
Wuxuu ku mareysay madaxweynaha shacabka ma niyow ni mataqaanaa muhiim u ah mise baarlamaanka?
Aniga fiiri, haa, aniga Jenyo waxaa iigu dambeysay Jeneraal Daauudki. Haddii 2 sana u saxiixay maamul goboleed horta ma dheeli lahayn. Marka xiriirka Calishiinaha waa la wacay, gadoomiyaha asagaa dhe cunugan xunka 2 sana iiga saxiix. Marka aniga iyo gadoomiyaalka waxaa muhiim u ah gadoomiyaalka. Aniga cunuga xuna maskiin ah, laakiin haddii sida saxda realityga la dhaha, madaxweynahana shacabka muhiim u ah, gadoomiyaha isboortigana waxaa muhiim inuu u ahaado la rabaa ciyaaryahanka mustaqbalka leh ee hadda soo kacay iyo ciyaartooyda dhan ba hadda soo kacaysa mustaqbalka leh. Iyo cunuga xunka qashinka mala soo wace niyow markaa diyaar noqotay soo qabno abtino.
Dee abuu qadka iga xundey caadi haddaa ku maqlay.
Saxda marka madaxweynaha waxaa la rabaa sida saxda inay shacabka muhiim u ahaadaan, gadoomiyaha isboortigana waxaa la rabaa in dhalinyarta soo kaceys ay muhiim u ahaadaan si uu mustaqbalkooda meel wanaagsan u geeyo. Ma ahan inuu lug iyo laba ka jaro, ma ahan inuu u lug qab. Aniga marka garbado ninkii gadoomiyihii kale oo kooxda garbaduu waa laigu qabtay. Meesha cadaalad wanaagsan la xiriirka ahayd yaa garduba iigu qabtay? Gadoomiyaha xiriirka kubadda cagta ah garbadub wuxuu igu qabtay gadoomiyihii kale oo kooxda. Labadaas sano marka aniga meel ma aadi karin, garbadubaa lii haya ninka dacweyn waa taa. Marka mar dhexdaas maraan ku yiri wax ka xun malaha inaa yaxaaska labadii yani afkiisa gooskiisa kor iyo gooskiisa hoose aa gasha. Micnaheedu waxaan kala jeeday gadoomiyaha kooxda iyo gadoomiyahan. Dadaa waxay soo qorayeen been waay. Aniga been haddaa sheegayo intaano baalki been hal uga leedahay. Haddaa been sheegaya hadalkayga mar hore istaagi lahaa. Ilaa dhammaadaan idin keena, ilaa dhammaadaan ku yiri aana dadka markhaatiyaalka waxaas kulli idin keena haddaysan baqaynin, laakiin waxa way baqayaan. Jabro haysto aan Kismaayo ku laabtay anigoo dulmano ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo madax Calishiine. Dad waxaan arkay gadoomiyaha Calishiine sawirkooda saaranaya oo markii wax laga sheegay ayaga dhuqdhuq soo dhahayaan. Warniyow, aniga wax liigu sameeyey iyo dhalinyarta kale wax liigu sameeyey waa sheega, ama qaylisa ama qaylina ama aamusta ama profile sawir saarta ama ha saarna.
Aniga Ilaahay mooy cid kaloo aan ka baqa ma laha. Jabrow, waxaa marka waraaqadeeda, aniga waraaqadeeda hadda waa haystaa, koox alaal kooxdaana waa ku biiri karaa, xor waa ah, laakiin xilligan u baahnaa ma helin. Hadda waxba kuma falay, ma rabi, uma baahna hadda. Xaarkaan iskaga tirtira hadda, uma baahna. Waa taa arkaysay mar Bashiir Dheer inay dhahay oo dhahay diino xor waaye, wuxuu joogaa xafiiskeyga, saan waa inuu dhahay, waa aragtaa umaleya. Ninka hadda goor gabadha ballan qaadaya oo waa aragtaa umaleya. Jabra, ma arkin Xaafid mudka kasoo baxa Xaafid, dadkan way arkeen.
Ah, Bashiir Dheer, Bashiir Dheer.
Bashiir Dheer, haa. Intaan waraaqadeeda helin, Bashiir Dheer waraaqadeeda asagii wuu ii soo dhiciyey, wuu ii dadaalay, laakiin no, ninkaas iminka ninkaas ma lahayn. Nin Usaame ee dhahaan oo dhalinyaro ah oo boorteerigii hadda kasoo laabanaya tahriibka aan maalintii dambe aniga asagoo macquul joogno oo ah wuxuu yidhi, niyow, ma wasiirka ku geey, wasiirka waraaqada ha kaaga qaadan nimankan dhalinyarada. Wasiir Maxamed Barre, aad iyo aad waa mahadsantahay jeneraal, guul iyo gobonimo aan kuleeyahay. Abaalkaas ayay samaysana waa ku heen doonaa. Ilaahay waa dambe ka sheegay, ninkaas nin mas-uul waa. Hadda xilka ma hayo, xilka waa laga qaaday, laakiin markaas xilkiis waa iigu hiilay. Jeneraal, guuleysaan kuleeyahay, waxbayna ii qabatay. Waa u tagay wasiirkaan u tagay, waxba ii dhikaar wax ma wadanin. Usaama ii geeyey. Usaama jeneraal, waa mahadsan tahay. Meeshaan tagay maalintaas haddaa been sheegaya, Macalin Nuura meesha isku qabano, muuqaalaan soo geliy, muuqaalkaas dib aa loo raaci karaa. Wasiirkaan u tagay, hay, maxaa ka caawinaysaa uu yahay. No, hal mar Soomaali Archive ma ii qorta hal mar. Wasiirkaas oo dhahay ciyaartoy kamid ah intuu ku xalinay oo caqabad haystay waxaas. Soomaali Archive iyo wasiirka hal mar ku qor, arag sheekada meesha ii joogto, adaa arki doon. No, mobile kale yaa sii muuqaalka anoo loo fiisaaran xitaa. Waxaa qortaa Soomaali Archive, sawirkeyga iyo wasiirka kusoo baxay. Wax badan waa idinka laleexda, wax badan waa idinka laleexda. Soomaali Archive oo far waaweyn qorniyo.
Somali Archive history wuxuu ku qoran Somali Archive history.
Maye, Soomaali Archive ku qor, kadib muuqaal iyo wasiirka ka hadlayo sawirkeyga arkay anoo xabad qaawan markaan gobolkeyga ku shuqulaynayo.
Ya kan miya?
Kor Soomaali Archive far waaweyn fiiri.
Ya.
Soomaali Archive oo far waaweyn fiiri. Maya, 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 wad kan maaha, page-kan dhan maahan. Ama ku dhufo, ku dhufo page-kan, ku dhufo, arke.
Far waaweyn ku qoran page-kan waay.
Asi waa ka fiiri marka hoos raadi. Wasiirkii sawir iyo anaa asal saarana, sawir anoo qaaban raadi.
Kan Soomaa Somali Archive.
Meequu maroya?
Wuxuu marayaa 60,000.
Sawirka muuqaalka ugu dambeeya muuqaal miya oo conis miya? Fiiri hal mar itus, conis oo roog ah oo yani bacaad hadduu yahay kaas.
May, kama sug.
As sug horta, ku dhuf hal mar, ku dhuf, ha ka bixin kaasa, ka bixin.
De abo, kan wuxuu ka hadlaa qori qori iyo askari waxaas waay.
Arnaca la askar kartaada ku yaal nagada askar marabne. Waraa Yaasiinow, jaajar keen saaxiibkay jaajar. Mobeelkan iga damara caaw marmarsii dhama jirtaa ku buut baa iska kamara buut. Haddaa waxa Soomaalidu waxay dhahan wixii ku qarsado, wixii akhrisato way ku qarsada. Waxaa haddaa mar hore sheegi lahaa intaanu dhibaato ma soo gaari lahayn, laakiin aniga waxaa siri dadkaaneeto xeeri xeeri wax u qarin. Hadalkan inaan bil Ramadaan sheego. Jaajar ii dhib saaxiibkay.
War de waa waay, de Somali Archive waa waay, noo wada ne sheekada noo wada nafs sii daa warka.
Mobeelkaaga muku hadloosaa, muku hadloosaa? Yarkaa markuu mobeelka dhamaystaan kaa tusina, anaa inta kaa tusina wasiirka oo dhahay niman dhalinyara saas noo magaceyga ma sheegayo, laakiin anigu waa ninkaas u sheegay.
Okay, soco wada.
Waxaan jaajarkiisa qor saaxiibkii. Waxaan tagnay, waxaan tagay meesha soobo ku dhegan oo no bisha casme ku dheganta ma aqaan, oo wasaaradda ay ku taal, wasaaradda ciyaaraha ay ku taal aa tagay. Meesha markaa tagay, wasiirka maxaa ka cabanaysaa? Miya wasiir ma maqashaan ku yidhi? Haa, bishii koowaad 24, 29-keeda koobka markaa qaadnay, ilaa hadda sanad dhanaa gobolada ku meereysanaya. Waxa uu meereysanaya wax kale ma ahan, heer charge inaan dareemaan diidanayo. Nin ficiigoo daawanaya anoo dheeli kara, haddaa daawo fursadda oo asaga haysto mid ka weyn aan haysto, aana dheeli karin, maxay ii tare inaan gobolada warwareega ii soo baxday ilaa xal aan ka helayo wax ii xaliini waa waay. Wasiirka wuxuu ii dhahay arrintaaseeto inaan mar hore ii sheegtay ahayd, mar horan kala tuur, 2025-taa la maraya. Wasiir, waa mahadsantaan ku yiri, aniga saas muu malaynayn. Anigoo meesha fadhiyo Calishiina garaacay. Wallahi inaan ninkaas nin mas-uul ah inaan inta keen mar life waxaas dhuqdhuqdaas ma keeni kari, laakiin Calishiina wacay. Saas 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 noocaas ma jirta? Haa, beri mee saa dambe waxaan siinaa waraaqadiisu dhahay ii imaado. Qoladii oo beeneyeelayaasha ahaa oo dulmiga ku heshiiyeen, waxaa le labadii Oo yacni labadii laqdabo ku heshiisay lillahi isku dirmeen oo hadalkiisa hadaleyski muxuu ahaa?
Sax waa, sax waa.
Iyaa isdiyaaleen, wuu wac, see saas u dhici kartaa? Uu cunugaas loo fasixi karaa afka dheer ah dhaqdhaq. Waa wacay gudoomiyaha Calishiin, meesha u tagay asagoo jooga ah. Waxaa la dhihay gudoomiyaha ma joogo. Waa joogaan ku iri. Ma joogo miya? Haa. Aniga marmarsiyo dhama rabin. Wasiirkan ku dhuftay, niyow ninka ma joogaa lidhahan ku iri. Waryaa ninka waa joogaa, u galaa lidhaha. Albaabkaa lii furay, ciyaal xuno wasaqiina albaabkii ugu reebeen, albaabkaa lii furay. Waa laga saaray miya muuqaalka? Okay, dhib ma laha. Haddii laga saaray ninkii wixiisay u dhaceen, anaaba jooga, ana ma dhintay, xabad maa liigu dhuftaan, anaaba hadlooyoba. Iska daa, muuqaal muhiim ah anaana keenaa muuqaalka haddaa dhawaa arkayo. Gudoomiyaha u galay, gudoomiye arrintaas noocaas liigu samey ah beri miyay haysaa damba labadaa maalin Viva ii joogta oo ilaahay waa beenka sheegaya ninkaas naarta igu fogayaan ku iri, naarta ma wax sahlana. Viva ii joogtee labadaa maalin ii kaada. War gudoomiye, barnaamijkayga 2 daqiiqa lagu qaban karaan ku iri. Amaraa siinaysaa ninkaas eet, waxaad leedahay uun ha laga tirtira ee systemka ha laga tirtira un baa leedahay. Viva maxaa ii galaani? Viva idinka wixii idin dhex yaal. Viva haddaama maanta i taqaanaa aan idhi ama ee ogtaa wax liigu sameeyey, xafiiskaada ma u imaan lahayn iyo dulmiga ii geysteen. Haddee Viva ogta, ilaahay waa dambe sheegaa iigo maysta. Haddee ogtaan ku yidhi, yaa iigu sheegay, yaa iigu sheegay, mana ii yaqaanin mo me wafdi imaadeen, yaa iigu sheegay? Wallahi fartan ka saari lahaa, wallahi maba imaadeenba meeshaas, albaabyaa laiskugu dhufan lahaa. Warniyo arrintii aana kaa badinin, gadoomiyihii waa isoo diray. Jabrow, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, markhaatiyaalaan u haya, 2 isbuuc uu iska keeda wareejinaya. Anigana duqunimadeyna ma sameynin, waxaan diidaa labadaani inaa istuso marar badana cadcadaadiyey. Waxaan siri ka gaabi Viva labada maalin uu idhahay martiya ii joogta, 2 isbuuc ay igu dhashay. Labadii isbuuc markay kasoo wareegtaa, maalinta ugu dambeysaan tagay. Saa waxaan maalina life soo galay xitaa niyo dadkii ii daawanayay weydii, life soo galay inaan dururuq maan rabin, haddana waa iska dhaaf. Marka asagaan u tagay, wuxuu igu yidhi niyow ii kaadi, war niyow beri ii bee ma dhamaatay kadoomi waxayga maysiisa haa mismay. Waa soo baxay, mooto bajaajaa soo fuulay, mooto bajaajka oo koonisay dhex taalla meesha lagu tukada agtiisa afdheerkaana yaqaan. Lifean soo dhex galay, waa ii ahaan weys. Wasiirkan waa war niyow gada wasiirow, aniga waa laiska keeda meermeerinayo, waa laiska keeda wareejinayo, ilaa haddan waxayga malaysiinayaan ku adiga iskaga soo tago yiraa. Haddii beri waraaqada lagu siin waayo, iska dhaaf, meesha ka cagaynaysa ka cagaysa. Jabrow, hadalkii gabagabeedkii gumaadkiisay sidaas dhibaatada leh iyo rafaadka leh ama may sheekada ku dhamaystir. Waa soo baxay Bashiir Dheeraa soo wici, xafiiskii imaa u dheh. Waa imaaday. Saa wuxuu leeyahay hataan ka taga xafiiska, ilaahay waa daabeenka sheegaya ku dheh. Waa baxay, maalinta dambe imaaday, warniyo waa soo dahdee wuu dhowyaa. Adiga gabagabadii gunaanadkii aniga waa wareeray, waa wareeray. Horta aniga waxaa lii dilay ikaadi, waxaa lii dilay si qalbiyan. Qofka biniaadanka markii la dilo, bastoolad lagu dhufto, qofkaas wuu dhintay, nuxurkiisa iyo wixiisa biniaadamnimaasa dhintay. Laakiin qofka mar haddii maskaxda laga dega mise maskaxda laga gumaysto iyo now dareenkiisa iyo wixiisa dhan haddii oo la dilo, qofkaas si dambe uu ku kabsado iyo si dambe oo riyooyinkiisa iyo hamiga uu lahaa uu ku soo ceshto zaa'ida u adag tahay. Xiriirka marka ma jecla nin ka magac weyn, nin ka yacni nin oo ka saameyn badan ma lahan. Aniga si kasta ila dagaaleen no, laakiin bastoolad uma igu dhufanin soo galay si caqliyiin iyo wax kasta ay ila dagaaleen. Ilaahayo inaan been ka sheegaynaan ku iri. Dagaalkii lagu bilaabay koobka markuu dhammaaday, magaca Jabrow, magaca waa masaa'ib, marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Cadow badanaa ku yeelanay, inay dadka kaa daba shaqeeyaana bilaabanaysa. Aniga wax badanaa idin qarinaya, weli wax ay qarsan wallahi ma hadlin. Hadda un baan dheh oo bilaahi oo tallaahi hadalkii igu jiro intaan ka hadlay laba caawo biyo inaan isticmaalo mooye, si kale wax idinkuguma sheegi karin. Waraaqadeydii sidaas rafaadka leh aa horta ku helay iyo handadaadii ay ku jirto.
Okay, marka dadka hal wax u caddeyn, hal wax sug. Warqadda.
Haye.
Warqadda markaad soo dhamaysatay ciyaaraha Galmudug ee koob markaad kusoo guuleysatay, warqadda ma kooxa rabtay inaad xoog ugu dheesho rabitaankaada mataqaanaa aqbalaayo, mise waa xoog mataqaanaa xoog noogu dheel waayo?
War xoog nooga dheeli waay, diintu waa taa ka baxaan ku yidhi, ama kooxda uu dheelaa ama wuxuu ku laabanaa magaaladiisa Kismaayo ka imaada.
Sababbe sabab xormihii, xormihii.
Dadka Sug, xor ahaad inow, sug Jabrow, goorma xor ahaane? Nimankan waa lii gacmo qabtaan ku yidhi. Aniga hadda nimankaas dacwo ii haystaan soomaa, waxaa dacwo ii haystaan nimankan oo Jenya is haysanaa, Jenya, qoladan Jenya, kooxdaas dhalinyarada hadda soo baxaysa ee kooxdaas u socota, dhalinyaro badan arka junior ay samaysteen kooxdaas iyo kooxo badan iyo gadoomiyaal badan. Iska ilaaliya, yeesan god idinku ridin. Mustaqbal aa leedihin, ciyaartooy fiican aa leedihin.